Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed qiimaha ee qaayaha badan ee ku xiran channelka ee Farxiyo Ibrahim, welcome to Farxiyo channel. Asxaabe, maanta waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo alaabada aan aniga nafsadeeda u isticmaalo. Maasha Allah, alaabtaasoo ka kooban waa arki doontaa hadduu Ilaah awood sar ogolaado. Daawadan waa daawo oo national ah, magaceedana waa kaas aad taqaaniin, Aloe Vera. Insha Allah daawada waa daawo fiican oo tayo leh. Daawasha wacan. Maxaa kasoo bixi doona meesha daawooyinkan aan aniga isticmaalaya? Asxaabey, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaa aniga isticmaalaya aan jeclahay mar walba inaan idinla gudbiyo. Daawooyinkaanaan bilaabo labadan bilood si macnaha waxaan ka dareemay energy badan, caafimaad iyo maskaxda ku degto, insha Allah. Asxaabey, daawooyinkan waxyaalaha ku jira aan rabaa inaan idinla socodsiiyo ama aada daawataan, insha Allah. Daawasha wacan. Waxaa ka mid ah waa shirkadda Forever, saa taqaaniin, waa shirkadda Forever. Daawooyinkan waxaa waaye Aloe Vera gel, olio Aloe Vera gel. Asxaabee, daawooyinkan waa daawooyin loo bagay, loo bagay. Marka qof walba wuxuu asaga doonu ka baxsanaa. Aniga intaan aniga doono oon jeclaystay oon dalbaday ayaan kasoo qaatay. Qof walba marka daawooyinku way badan yihiin, qof walba wax alla wuxuu doono oo sheegana oo ka dalbanaa, insha Allah. Shirkadan waa shirkadda Forever Aloe Vera. Marka xataa waxaa lagu gadaa daawooyin kaniiniyaal, waxaa lagu gadaa gel, wax kasto ayaa lagu gadaa, xataa cadeynta ilmaha, bahalka ilkaha lagu cadeysanayo, wax walbaa ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaaliha iska ahaada, laakiin waa daawo tayo leh, adigana ku qancin karo sida aniga aan arkay, aan ku arkay, insha Allah. Asxaabteeda, waa kan kartoonka weynigiisa. Horta xagga iga dhig. Maasha Allah, kan hadaataan furi, aniga hortiinaan furi. Kan asagan waa faraawd waaye, wax walba faraawd ka mid ah aa ku jiro, reer beeri beeri dhan aa ku jiro kaas. Marka hadaataan xoogaa intaan furaan xoogaa ka cabay. Maasha Allah, dadka tabaryar, maamooyinka dhan shaqaalo waaye, marqabo waa jiro. Marka asxaabe, sida aniga aan u jeclaysta aan idinkana idinla jeclaayo inaa ila isticmaashaan. Daawooyinku waa qaali, halkii xabaa $30 ah, aad iyo aad ay u qaalisan tahay haddana, laakiin waxay leedahay wax caafimaad fiican, tayo leh, tayo leh, wax tayo leh, itaabsii, wax tayo leh waaye. Marka laakiin ma loo dhawaa karo qaaliga adduunka. Marka waxaa isku qaataa laba iyo labo, labo waa kuwaan, labana iyagana waa ka sidoo kale. Xabadaasaa dheeraad iyo ah iidan ada adoo casiir cabaay camal waay. Meeshaan casiiraa ku jiro. Casiiraadkan waxaa lagu daraa ooliyada, waxaa lagu daraa feen, maxay dhahaan, dacaarta. Waxaa laga sameeyey casiiraadkan waa dacaarta, sidaad arkeysiin waa dacaarta. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, baryahan waa saaranahay alaabtan. Ilaahay daawo ha noogu daro, sida anaga aan jeclayn Allah noogu dhigo, iyo sida aan jecelnahay iyo sida aan rabnaba Allah noo kaso. Wax kastoo lagu daalan natiijadeeda Allah na taabsiiyo, insha Allah. Waa kan asxaabee, waa laba kan ah iyo laba kan ah iyo laba kan ah. Kana waa ujeediin, waa super food, isagana waa laba xabo, saa ujeediin. Alaabtan aada iyo aada iyo aaday ii qancisay, macnaa cabaadkii, kor jajabkii, xanuunkii, waayeelnimadii, maxaa la dhahaa, qabowgii iyo yaa hooyo haddee marba ilmo dhasho waayeel waay. Waayeelnimo marka lagu dhahaa ada waayeel dhacsaha dhihin yaa kastoo waa iska ceentaa camal yaa, laakiin marba haddaa wax dhasha waayeelaa tahay. Maasha Allah, intan waxaa ku jiro oon dalbaday kaniiniyaashiisa. Xataa kaniinigiisa waxaa ku qoran dacaartaa ku jirto. Wax kastoo shirkaddan ay sameyso waxaa ku jirto dacaar. Aniga marka maasha Allah intaan ka dalbaday, saa ujeediin. Baashaan waxay u fiican tahay indhaha. Gabadheeda yaraan u qaaday xoogaa indhaha oo kaalaan u qoreyna ay dheheen, waaba u qoreene.
Waxaan diidaa marka idoo yar inaa indhaha ookiyaal ay u qaadato, ookiyaalkaasaan diidanahay. Marka maasha Allah, kanna waa kasaa ujeediin, fitamiino waa vitamin B12, B12 waa saddex xabaan ka dalbe, gurigaa iska dhigana insha Allah. Tanna anaaba jeclaystayba iidan, baashaan waa mid lagu cadeysto, saa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka alaabtan waxa waaye walaalayaalo, aada iyo aaday u fara badan yihiin daawooyinkeeda. Mar walba noocaan ka dalbadaa. Haddana maasha Allah, waxaan bilaabay Ramadaantii ilaa iyo haddaan isticmaalaa. Alxamdu alshukru, aada iyo aada u caafimaad ay u leeyihiin. Waxaa laga sameeyaa jeelkan aad ujeedid, dacaarta. Kanna saasoo kale waaye, waa ku jira fruit aa laga sameeyey oo berry ah, waa ku qoran yahayba olive berry. Waxaa kusii jirto dacaar. Kulli waxa dhan, xataa kaniiniga marka la sameynayo dacaaraa ku jiro. Shirkadda markaad galeys waxaa lagu dhahaa haddii daawooyinkan ay wax ku tari waayeen, lacagtaada waa leedahay. Subxaan Allah, maasha Allah. Koley ani waa i qancisi. Haddana waxaan jeclahay maantadan kuwaan hadaataa la keenay shaqada guriga markaan dhameeya idiin soo hadlay. Geedkan asagana casiiraa ku jira, reer berry berry ilma adeerta dhan aa ka buuxaa meeshaan. Hadaata hortiinaan furay kan aan cabay xoogaa, waa isleeyihiin. Marka wax yar koobaa kushuune jag aad siisane meeshaan. Mar alaabtaana igu cusub. Kana waa super food oo green ee wax green ee le ku jiro. Greenow, maxaa tahay adigana? Xaal qaad aan ku aragna. Waa fiirsanaynaa iyagana wixii ku jiro. Waa ujeediin, waxa mar walba xabadaa ka khasane alaabtaasaa ku jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asagana calaa xabad $20 ka bixiyey, 20 euro. Wax yara oo saas aan u badnaynaa ku jiro. Biyaa ku shuune oo ku qasee, waana cabay insha Allah. Waa idin tusaa, waana cabaa insha Allah. Tan waa igu horeysaa, laakiin intaan bisha Ramadaanka ilaa iyo haddaan isticmaalaya, aada iyo aad hami iyo farxad iyo niyo aan yeeshtay. Awalkii hore waxawaaye Yurubtan waxawaaye balaayo, cuntadeeda makuu baxeyso, wax le meel un beel iska haastaa. Adig dhan shaqadii iyo wixii iyo jiiftii anmaba shaqeeyey, laakiin jactadka iyo caajiska uu kaa qaadaa. Aada u fiican yahay iyo nafaqa la-aan hadday ku hayso insha Allah. Xoogaa yar gaastriga ay wareeriy, gaaska waxaas igu reebay. Hadda waa fiicnaa, alxamdulilah. Gaaska waxaa loo cabaa bahashan, gaaskan u cabaa, gaaska waa u fiican yahay, alxamdulilah. Marka asxaabteeda qiimaha ee qaayaha badan, kana waa ku jiraa, waa idinka hiloobay magaciisa. Asagana waxaa la yidhaha Arctic Sea, waa omega 3 saa u taqaaniin. Asagana maalintii waxaa ka cabayay laba xabo. Wuxuu u fiican yahay wadnaha. Noociisna waa kan, saan uu egyahay, maasha Allah. Maalintii laba xabaa ka qaadanay, isagana wuu fiican yahay, maasha Allah. Dadka xoogaa cayirsan isagana kiniinkaanay qaataan. Waa isla shirkadii un. Shirkadda maasha Allah daawooyin waxay leedahay tayo leh, aada iyo aada u fiican. Aadna dareemay markaa cabaysid inaad daawo cabaysid, waa dareemay. Waxaan shushubka banaanka laga keenayo maya. Kana asagana dadka cayilka saaran, xoogaa caloosha leh iyo waaka noociisa saan waaye. Marka maalintii ama habeenkii iyo subaxii hal iyo halaa cunay, ama daartid maalintii xabadaa cunay, calooshay kaa jaraya. Markaas isagana maasha Allah sida sisinta oo kale u dhidhimaa, alxamdulilah. Marka laakiin waa qaali, lacagtiisa aaday u badan tahay, been ilahaa caay. Halkii kartoon waa $30. Maxaa kacaya marka halkii kan ah $30 eh? Kiniinkan saan u yar waa 28 euro, kana waa 30 euro. Marka daawada lacagteeda culus, tanaa raqiis uga ahaa ku jirto bis oo shan ah. Tana ilkaha lagu cadeystaa iidan, xoogaa ilkaha cadcaday ka dhigay, maasha Allah. Marka asxaabteed qaaliga ah, alaabtaanaan rabaa marka inaan hadda idin khaso, idin tuso waxaan dhan oo cabaayan, xoogaa xoogaa idinka tuso insha Allah. Ilaahay daawo ku daraa daawo leh, laakiin aaday u fiican tahay daawooyinkan. Wax aan ku amseelo ma laha, been ilahaa caaye. Waa dareemay inaan daawo cabaayo oo nafaqo ee ku dheehan tahay, waa dareemay, maasha Allah.
Haddana waxaa idin tusaa xoogaa kiskisaa idinku tusaa, in yar in yar u daawada. Baashaana hadda xoogaa ka cabayna insha Allah. Qaraar waaye baashaan, aaday u qareer tahay, way fiican tahay, maasha Allah. Malaska badanaa daarta biyaa ku darsanay, hadaartidna sideeda ku cabay insha Allah. Laakiin aniga sideedan ku cabaabo. Waa ujeediina umaleynaa intee intay joogta, saasaan ku cabaa insha Allah. Bismillaah. Waa cabe, waa kaas. Maxaa kuu soo haray? Waa caafimaad buuxo, tayo leh. Qaraarka beerkuu kuu dhaqayaa. Sokor haddaa leedahay, sokortuu kaa dhaqayaa oo ku kaalmeynaa meel walbo. Baashaan idin xoogaa nafaqay leedahay, waxay u fiican tahay liiranka keliyaha la sifeynaya, kaadi asa dhanaa. Geedkanba oo meesha ku sawiranba keliyaha loogu talagalay. Kaadi badan uu kaa keenaa, keliyuhu kuu nadiifinaa. Fitamiin waa isagana, caafimaadkiisa heer sare ah oo dacaarta waa ku jirtaa, dacaartana waa lagu daray. Isagana waa ka gaduud, waa xoogaa. Isagana intaasaa ka cabaa, markaas intaasaan ka cabaa asagana. Bismillaah. Kan xoogaa kharaar iyo macaana isku jiro, caloosha way kuu socodsiini. Caatanima daartid kan le isku daldal, waa ku goynay caloosha iyo kaniinigaas isku qaado. Laakiin ana caat cayil la sheega ma qabi, waxyarko caloosha aan cabaa geedkan. Labadan saasay ku dhamaatay. Kan haddaaya cabi, laakiin haddana idinkaa idin tusaa. Asagana faraawd lasoo shiido waay oo maasha Allah ah. Markaas iska badinahay. Reer beeri beeri dhanaa inta ku jiro, ilmo beeriyaa ka buuxo. Dhiig la-aan hadday ku hayso waa kuu fiican yahay. Waa dhiigiyo sidiis ah oo meel lagu soo shubay. Kale mugda idin haya umaleynaa isagana. Maasha Allah. Aan subax walba subaxii alsey marka waxaan rabaa daat 8 saac malaa la keenay, kanaan ka caba bes. Inta kale waxaan rabaa inaan idinka idin tuso insha Allah. Ninkii awooda waa iibsan karaa, ninkii kalena oo macnaa lacagtaas dhabiilaya ma oo maahine. Marba haddaad income leedahay ama aada shaqaysatid oo waxyaalaha caafimaad ahaan aad u iibsatid oo macnaa bishii hal mar aad qaadatid, wax weyn uma arkaan, waa fiican tahay. Caafimaadka lagu dadaalo way fiican yihiin. Isbitaal markaa isbitaalna gaalada way soo jeesteen, adoo jirnaa lagu leeyahay waa fiican tahay, hor u soco. Waxyaala male isbitaalada, adaaba waxay ku gilaayaan, stressay kugu ridayaan, adoo jirnaa lagu dhahaa iska bax. Haddana waxaan furaynaa kan, asxaabe, saa ujeediin. Waa kan isla koobkiilaan ku shubaynaa haddana. Kan intaa lagugu soo qiyaasa xabadaanaa qase. Wax kastoo nafaqo ah ku jiro. Ugu yaraan waxaa lagu yiri 20 iyo 20 oo macnaa fruit ah ku jiro oo khudaar ah ku jiro. Ani intaa ku qaste, maasha Allah. Ujeedaa ase dhan green waaye, cagaar waaye. Waa cabay, musqusha asxaan la-aanaa ku tegayaan ku dhahno. Wax kasta oo ku jira, berry ku jiro, waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, bahalkii, waxaa ku jiro maxaa, spinach ku jiro, spinach ku jiro, waxaa ku jiro, maxay dhahaan, broccoli ku jiro, waxaa ku jiro goji berry ku jiro. Waxaan ku dhahay 20 shay isku soo dardaraa ku jiro. Caafimaadkiis mid lasoo koobi karo ma aha. Marka insha Allah wixiis Ilaahay daawo ku daraa, daawo ku jiraan koo dheh. Ilaahay daawo ha noogu daro. Koley hadda nafaq raadis leenahay, cudur maanta aan qabo oo aan u qaadanayo male. Waxaan dhan waxaan isleeyahay amaa deebalnimo ay ku haysaa, amaa farxiyo oo daciif aad tahay, isnafaqeele iga tahay, ma fahmi? Maxaa la yidhi? Isku roono, isku roroono, isku roono, ma ruqto, ma dhacaysid. Waxaana markaa isku kuustid Xaaji Macuun hadduu kaa yeelaya, asagana aad dhinaciisa ka siisid, labadiinaba waxaan ku dhahay jug ma dhehaysid. Maasha Allah. Kana waa kaas, saanuu kusoo baxay. Waa cabaa isagana. Bismillaah.
Kaas Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo. Maasha Allah, dhadhankiis waa macyahay, dhinacna waa qaraaru ka yahay, dhinacna xoogaa macaan macaan camal. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan jeclahay waxaa aniga isticmaal, idinka ay isticmaashaan. Isbaroobee, xataa hadaa oo dhammaan aad gadan karin, hal hal u baroobee ama laba laba xab u qaado, insha Allah. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro. Daciifnimada iyo waxaas dhan ka hortag waay waxaan iyo deebulnimada, insha Allah. Dadka Yurub jooga waa dhib badan yihiin. Shirkadda oo laga soo qaatana waatana Forever, waa kaas. Kaniiniyaal badanaa jiro oo fiican. Haddaan soo gato hadda kuwaa markaa dhamey, haddana kuwa kalaan soo qaadana, insha Allah. Kulli nafaqa waay. Lacagtana internetka ka gadahey, insha Allah, internetkaad ka gadahey. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Asxaabteeda, marka waxaan jeclahay idinkan inaa macnaha aada barooweysaan, insha Allah. Baroweya. Welcome, welcome to Farxiya Channel.